Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe, markastana jecel bulshadiisa inuu la wadaago waxtarka xoolaha si haba dadkeena uga faa'iidaysan lahaayeen. Maanta waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha magaalada Gaalkacyo, kuna taallaa caska Gaalkacyo. Waxaa jooga idahan aad arkaysaan. Qiimaha neefka ugu yarna maalinta ugu horreysay laga soo baxinayay $20, maantana waa kan si isku bedeleen iyo isbedelkoodiiba. Sidoo kale beerta waxaa lagu sameeyaa oo mataqaanaa hadda la bilaabi rabaa hadduu Alla idmo calafkii, weliba mashiinadooda qaybtood ay yaalaan beerta. Sidaa wada arkaysaan, geedkan aan arkaysaan waa geedka loo yaqaano, Soomaalida geed magacyo badan buu u yaqaanaa, caligaroob, magacyo badan, geed yuhuud, haba magac bay u yaqaanaan. Iyo cunooyin kaloo la isku daray iyo timirtii oo lagu daray ayaa waxa laga sameeyey calaf, iyo kuwo badan hadda la isku dari doono, iyadoo ay makiinadda ay jabisay. Waxaa taqaaneen geed yuhuud dadka muda, laakiin isagoo cunno laga sameeyey waa ka halkaad yaalla, ama caligaroob, haba dadka magac bay u yaqaanaan. Waa aragtaan mashiinkii halka yaalla, calafkii baa process la marinayaa, kadibna xoolihii baa la siinayaa, iyadoo halkaas makiinadda ay jajabinayso aad arki kartaan. Waxaas waa wixii ishala makiinadda ay shiday iyo kuwii kaleba. Sideedaba geedkan borotiinka ku jira, nafaqada ku jirta boqolkiiba waa 23. Keligiis la siin maayo, waxaa lagu darayaa cunooyinka kale oo ka duwanaa ee borotiinada ahaa laftigooda qaybta ka mid ahaa, ama Super Napier ahaadeen oo hadda beeranba, ama alfalfa ahaadeen, ama sugar grass ka ahaadeen, dhammaantoodba buuggan Daryeel iyo Daaqsin waa ka arki kartaan. Waxaa ku qoran cunooyinkii iyo calafkii habkii loo sameyn lahaa iyo intii mid walba borotiinka laga qaadi lahaa. Waana naga heleysaan meel walba aad joogtaanna, wuu yaallaa, waa ka heli kartaan magaalo kaste. Marka taa markaa ka soo laabto, xoolahan maalintii hore waxaa laga soo baxshay neefkan 25 midka ugu badan. Maantana waa aragteen sidii u egyihiin, sidii maanta u egyihiin waa kuwaas xoolaha intaa la eg, quruxda ay ka muuqato. Marka bulshadeena Soomaaliyeed markasta waxay ka wacyigelin waxa weeye inay xoolihii aan la iska dabagelin oo la iska daba raacin, laakiin loo dhaqo habka casriga. Maaha inaan calaf maanta innaga aan dibadda ka keensanno oo lacag kharashka intaa leeg aan ka bixino kiishkii $20 ugu yaraan. Laakiin markii bulshadeennu maanta ay diyaarsadaan cunooyinkii ay xoolaha siisan lahaayeen, wax badan baa iska bedelaya, wax badanna waa la faa'iidaya. Abaartan soo laalaabanaysa ee mar walba bulshadeena arkayaan, yacni waxa weeye wax kale ma aha, markay xoolihii waxay cunaan iyo waxay cabbaanba waayaan, dee ibni aadamka laftigoodii waa saameyn ku yeelanaysa, soo maa? Xoolahana kama maarano. Xaafad kasta ama uun xoolaad ama suun xoolaad, wixii doona ahaadeen, cad iyo caanaa baa taga, haddii aan lahaayeen hilib iyo haddii aan lahayn. Maanta haddii la yidhaahdo yacni xaafad walba lagama helayo hilib, yani cidna dadka waxba ma cuni lahayn, brisi baasta cidna waxba kuma falan lahayn. Marka bulshada mar walba waxay ka wacyigelinayaan in iskaashata ay noqoto, calafkii cunooyinkiina soo saartaan. Waa Dr. Diirshidow, aad iyo aad baa idin mahadsantiin. Daryeel iyo Daaqsin 140 iyo dhowr page buu ka kooban yahay, waxaana looga hadlayay cunooyinka kala duwan ee xoolaha, haddii caafimaadkeeda haddii aan lahaayeen iyo haddii daryeelada kala duwan ahaan lahaayeen. Marka dad badan baa ka faa'iidaystay, waana naga helaysaan meel kasta ay joogtaanna, magaalo kastaba waana idinku diyaar. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Siciidow, saa arkaysay makiinadii oo daarneed, calafkii shiidaysay ee geediyaha waa kuwaas. Waxay dhowr xab u kala baxaan maqasooyinka. Kuwa budo ka sii dhigaya waa aragtana mashiinkii, mashiin dibadda laga soo gadayna ma aha, waa mashiin homemade ah ama dalka lagu sameeyey oo birtii iyo shabaqii iyo ilkihii iyo kala baxbaxaysay. Marka kuwan waa aragtaan, hadhow kuwa kale waxay kasii dhigdhigayaan. Kuwan stageka markay maraan, stageka hadda markay soo maraan, stage kala sii haray oo kasii dhigaya budo ilaa stageka ay soo gaarayeen. Markii kuu sheegaya ah in laga sameeyo cunada caadi ah, la isku daro cunooyinkii kale la isku dardarayo, kadibna xoolihii la siinayo. Maaha keliya in cunada keliya la siinayo, laakiin waxaa haray cunooyin kale oo caawsas kale oo kala duwan hadhow lagu daraya xoolaha.